Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isku dhiibay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ama dowladda Somaliland dib ugu laabtay. Haddii aad maqasho waad la yaabi doontaa, waa ogahay. Maxaad ka og tahay xildhibaankii golaha wakiilada ka mid ahaa ee dib ugu laabtay qarannimada Somaliland? Sirta weyn uu kashifayna maxaa ka mid ah? Xildhibaanka shaqadii loo diray aad buu usoo fulay, aad buu u mahadsan yahay xildhibaankaasi. Xildhibaankii beesha Barkad ee maaragtay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ka midka ahaa, ee waayadii ugu dambeeyey huwanta la socday, ee dagaalka jiidaha joogay, ee gaadiidkoodii isku soo sawirayey, dantii uu lahaa markuu gaaray, markii hawshii uu qaranka u hayay gutay, waa kaa dib u laabtay. Magaalada Hargeysa ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxa weeye dad badan baa ka naxay, dad badanaa falcelino ka dhiibtay, dad badanaa aragtidooda midba si u cabiray, dad badan ayaa la yaabay sababta xildhibaankaas uu ugu baxsaday ama isugu dhiibay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin wax badan baa ka qarsoonaa, wax badan oo aysan ogeyn ayaa ka qarsoonaa. Waan idila wadaagi doonaa. Haddii aad maqasho Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa qarankiisii Jamhuuriyadda Somaliland dib ula midoobay, yaysan la yaab kula noqon. Runtii wax badan ayaa jiro, wax badan oo idinka qarsoon ayaa jiro. Sidoo kale waxaa jirta ninkii odayga ahaa ee xildhibaanka ee qaranka Somaliland dib ugu laabtay, golaha wakiilada ka midka ahaa, inuu maaragtay, allahuma mustacaan, isla maantay loo geeyay beeshii caalamka, qadka taleefonka uu kula xiriiray isagoo dukumentiyo wado, warqado sira wado, codad sir ah iyo muuqaallo sir ah uu ka duubay argagixisada gudaha Laascaano ku sugan. Wuxuu caddayn doonaa ama bayaanin doonaa oo aad indhihiinna ku arki doontaan kooxda argagixisada ah ee uu Cabdimadoobe hormuudka u yahay iyo huwanta la socto faraha badan, caddaymahooda inay argagixiso meesha ka dagaalamayso ayuu maaragtay caddaanka, UN-ka, Maraykanka, dowladaha Qaramada Midoobey oo dhan ee Soomaaliya ka howlgalo iyo Somaliland oo dhan ama Geeska Afrika, xafiiskooda Somaliland inuu si toos ugu wareejin doono. Xogahaas ayaan helnay. Xogo sira ayuu hayay ninkan, shar badan oo meesha lagu maleegayo ogaa, khasaarooyinka iyo damaca guracan ay damacsanaayeen argagixisada Cabdimadoobe hogaaminayo ayuu bannaanka keeni doonaa. Wax walbuu indhihiisa ku arkuu keeni doonaa. Muuqaalada sirta ahuu duubay ayuu adeegsan doonaa, isticmaali doonaa. Rag badan ayaa waddada kusoo jiro, waa la soo socdaa. Rag badan ayaa xaqa fahmay, jidkaa lagu soo wada jiraa. Somaliland raggii ka tirsanaa ee hore uga tirsanaa, kuwa shaqada hayo iyo kuwa maaragtay la qalday, guud ahaan way soo socdaan. Yaan la sugi waayin, yaan la cararin. Xildhibaan Nuur Axmed Dayib ayaa lagu magacaabaa xildhibaanka. Wuxuu ahaa raggii ugu firfircoonaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdirasaaq Khaliifa laga yaaba inuu soo laabto. Cabdirasaaq Dowdar oo maaragtay waxaad ogeydeen dhigay ee khiyaanada qarangalay, markuu arko meesha waxa yaalo dib buu usoo laaban doonaa. Ha loo caga dhigo. War dadku waa dadkeenni, war waa dadku waa reer Somaliland. Xildhibaankan shaqada uu hayay, Xildhibaan Nuur Axmed Dayib, shaqada uu qaranka Somaliland u qabtay u maleemaayo inay jirto cid u qabatay. Wuxuu mudan yahay bilad geesi, waxa uu mudan yahay maamuus, in kor loo qaaduu mudan yahay. Maxaa yeelay qarankii uu u baxo marka hore uu shaqo tegey, shaqo qaran uu hayay, maleeshiyaadka gaadiidkooda gaashaaman uu isku soo sawirayey, laakiin howl weyn baa ku qarsoonay, howl weyn oo aydan ogaan karin, oo doqontu fahmi karin, oo nacabku fahmi karin, oo argagixisii huwan arki karin ayuu meesha ka hayay. Waa kaa hadde, waa kaa ninkii odayga ahaa mukayfkii iyo maarata Hotel Mansuur dib ugu laabtay. Shaqa buu hayaa. Waxa weeye Somaliland inay maamuusto wey ragga noocaas, ragga libinta u soo hooyay qarannimada Somaliland ee dowladnimada Somaliland halista weyn u galay, ee duurka u galay, ee cadowga ciidamada qaranka weerari rabo soo sheegayey tiradooda, xogtooda, argagixisada caddeymo muuqmuuqdo ragga ku hayo, waa in la maamuusaa, waa in kor loo qaadaa, waa in ammaankooda si weyn loo sugaa, walow huwan aysan Hargeysa waxba ku dhibaato ku geysan karin. Waa in ammaankooda si weyn loo qaadaa kor, waa in maaragtay laga tixgeliyaa, lagala tashadaa masiirka argagixisada lasoo qabto, masiirka maaragtay kuwa baxsadka ah.
Kuwa huwanta ah, kuwa lasoo qalday guud ahaan in lagala tashto weeye. Somaliland waa dal madax banaan. Cadaaladda iyo sinaanta iyo dimuqraadiyadda iyo nolosha ka jir Somaliland markaad ka cararto ee aad maaragtay maleeshiyaad hubka isku haysto, iyagu isdilayo, isbaacsanayo, isdhibaataynayo u goosato, natiijada ugu dambayso waxa weeye markaad soo taabato xeerada salkeeda, waxaad dib ugu soo laabanay dalkii aad awal dafirto oo inkirtay. Somaliland waa lama huraan. Rag badan baa soo socdo, garaado badan baa soo socdo. Raggii Somaliland horay ula midka ahaa ee ula shaqayn jiray ee raggii rag ahaa dib bay usoo laaban doonaan. Kuwii la qaldaa soo laaban doono, kuwa shaqada hayaa soo laaban doono. Waa la kala shaqo tega meeshan, waa la kala shaqaysanaya. Haddii adigoo huwana aad dhibaato ku gaari laheed oo dhiman lahayd, maanta waxaad jaanis u haysataa inaad qarankaa dib ugu soo laabato. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu ka mid yahay ragga haldoorka u ah ee rajada 100% la naawilayo xilliyada soo socdo inay dib ugu soo goostaan Somaliland. Waa ragga la sugayo. Yousan shaki kaa gelin, yousan maaragta carqalad kaa gelin, la yaab yaysan kula noqon. Wax badan aydan ogeyn oo idinka qarson ayaa socdo. Somaliland ma ahan in ciidamada qaranka uun xabadda la taagan yihiin huwanta difaacyadooda, ma ahan. Wax badan baa soo socdo. Dimuqraadiyad, diblomaasiyad baa jirto, hoos baa howl laga hayaa, sirdoonka howl hayo, diblomaasiyiinta howl hayo, wasaaradaha howl hayo, golaha wakiilada howl hayaan, guurtida howl hayso, sirdoonka qaranka, militariga, booliiska, odayaasha dhaqanka, looma kala harin, waa loo midaysan yahay. Qof walba waxaa ka go'an inuu halkeedaas kor uga sii qaado qarannimada Somaliland. Qof walba wuxuu ku difaaci karo, afka hadduu ku difaaci karo, gacanta hadduu ku difaaci karo, awooddiisa qof walba intay la eg tahay lagu hakran maayo. Maantay galladi noo soo gashee gobonnimadayada guulow adkay. Reer Somaliland oo waddadii guusha cagta saarteen, waa la idin jilaafaa la idiin dhigi gaaray, waa la idin turaturayn gaaray. Wixii oo dhan ciidamo qaran oo geesiyaala ayaa ka jawaabay. Waxa weeye natiijadii maanta waad arkaysaan. Xildhibaanaha soo socdo, xildhibaanaha maaragtay maxbuusiina gacanta lagu hayaa, xildhibaanaha joogo maantay, xildhibaanaha soo goosanayo, garaadaa soo baxayo, waa la soo wada socdaa. Guuto ka mida maleeshiyaadka huwanta hadda kahor soo goosatay ayaa dhaweyd oo beesha Ugaaryaha u dhashay, waad ogeydeen. Waddadaa lagu soo wada jiraa, waa lasoo wada socdaa. Dhibaatadaas cid rabta ma leh, qarax cid rabta ma leh, argagixiso cid rabta ma leh. Xogaha sirtuu ninkan faafin doono, muuqaaladeenna soo socdo ama imaan doono markuu warbaahinta la hadlo ayaa idinkula wadaagi doona. Sirdoonkii saaxiibada caalamiga ayuu xuuraankaasi la wadaagay xogtii oo dhammaystiran, muuqaalo caddaymo ah, raggii huwanta argagixisada ahaa caddaymahooda, falalkay maleegayaan, sida manhajkooda uu yahay, waxay aaminsan yihiin, caqiidadooda, waxa ay damacsan yihiin mustaqbalka guud ahaan ayuu caddayn doonaa. Waadna daawan doontaan, arki doontaa. Aad baa.